Ciidamada ururka 50aad guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ayaa maanta burburiyey saldhigyo nabadiidka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Mayka Reebe, Rays Qode, ilaa deegaano 25 kilomitir kaga beegan magaaladan Garbahaarey ee xarunta gobolka. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan, gaar ahaan abaandulaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, ayaa shacabka deegaanadaasi u sheegay in cadowga dhibaateeye naftooda iyo maalkooda ay ka dulxorinayaan, islamarkaana ciidamada ay la shaqeeyaan mararka halkan ay ka sameynayaan howlgallada. Gaashaanla dhexe Cusmaan Sheekh Cabdi Qora, abaandulaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey howlgalladan iyo sidoo kale ujeedkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, sallallahu wasallam ala nabiyina Maxamed wa alihi wasallam ajmaciin. Waxaa jirta xala xilli oo saqdi dhexa ayaa waxay nagu soo sameeyeen kuwii cadowga ahaa ee Ugus, meel oo 1 kilomitir cawan ay soo istaageen. Waxay soo rideen waxa la yidhaahdaa xabaday nagu soo tuurtuureen, isla markaana haddana waa la fashiliyey oo wax weyn oo maaragtay annagu dhibaatada nooma aysan geysan. Iyagiina waa la beegsaday oo ciidamada korjoogtada ahaaba yaa meesha waxyaalla ugu geystay. Intaa kadib waxaan sameynay saaka, hadduu Ilaahay idmo, waxaan isku daynay inaan ayagii aan maaragtay dib usii beegsanno iyo meelo kale oo maaragtay aan xoga keli helaynayba. Ciidanka wuxuu baxay xala aroornimadii, aag badan buu soo maray, adiga ilaa 25 kilomitir ka fog Rays Qoda iyo meesha la yidhaahda Mayka Reebay, dhulkaasoo dhan buu gaaray. Hadda meesha aan joogno oon ka hadlayno waxaa weeyaan area Mayka Reebay iyo Rays Qoda meel ku aadan, dhexdooda ku aadan, halkaasaan hadda ku sugannahay. Iyaguna haddii horey saan u sheegnayba oo in badan aan ummadda Soomaaliyeed ula wadaagnayba, waa niman iska tuuga ah oo maaragtay waxay sameeyaan shacabka inay argagaxiyaan keliya ah bay sameeyaan, oo ay yacni bixiyaan inay joogaan oo kale waxay tusaale oga dhigayaan. Laakiin inta anagu haddaan soconnay waa weyn, waan haleeli weynay. Mar kasta oo markaa ayaga looga warqabay oo aan tagnayna waxaa weeyaan kamaana helin. Laakiin sida dadka shacabka ay noo sheegayaan iyo maaragtay dadka loo warrama oo ay noo sheegayaan, waxaan micno badnayn bay ahaayeen wixii xal xabadaan nagu soo riday. Aagii aan tagnay oo dhanna maaragtay waxaan soo xaqiijinay inay xaaladooda ay safe tahay. Haddana waxaan ku sugannahay goobta hadda aan ka hadlayna oo ah meesha hadda aan sheegay oo area Rays Qoda iyo Mayka Reebe meel u dhexaysa.
Waayo, ciidamadii howlgalka ku jiray iyo kuwa kaleba ma u diyaarsan yihiin cadow khawaarij la dagaalamayaan?
Taas waxaa weeye ciidankeenna waa ciidan fahansan xaqiiqada fahansan. Waxay fahansan yihiin nin kasta oo dhinto oo ciidanka ka mid ah inuu maaragtay uu yahay dadkii nabigeena uu sheegay sal Allahu alayhi wasalam oo ahaa "Faduuba liman qatalahum oo qataluuhu". Nimanka khawaarijta qofka ay dilaan iyo qofka dila labadaba inuu jannada galahay. Saas waa xadiiska nabigeena sal Allahu alayhi wasalam. Xaqiiq ahaan taasay ciidankeena fahansan yihiin Soomaaliyada oo dhan, wayna ku janna raadsanayaan. Waxayna aaminsan yihiin dhiidka ka baxaya iyo maaragtay dhibka ay mutaysanayaan iyo dhimashada intaba inay ka ajir gurubsanayaan oo shacabkoodii, dadkoodii iyo dalkoodii iyo diintoodiiba ay ka difaacayaan nimankaas cadowga ah. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa in rabitaanka dadka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan gaari doono oo nimankaas dalka aan ka sifeyn doono hadduu Ilaah yidhaahda. Hadda laftirkeeda awood sidaa u badan kuma ay laha Soomaaliya gudaheeda, laakiin weli waxbaa un kasii jira raad ah. Raadkaasaa in la tirtiraan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahda.
Maxaad u sheegtay?
Dadka shacabka xaaladooda waa aad bay u fiican tahay 100%. Waxayna jecel yihiin nabadgelyada iyo maaragtay deganaanshiyaha iyo dowladnimada jecel yihiin, laakiin waxay ka cabanayaan inay nimankan burcadka ah ay dhibaateynayaan oo maaragtay wadooyinka u taagan yihiin, oo waxa oo maaragtay jizya la yidhaahda oo xilligii jizyadii laga qaadan jiray dadka kufaarta ah oo kale ay ka qaadaan dadka shacabka oo duurka jooga. Annaguna waxaan isku daynaa mar walba oo cabashada noocaas ayna soo gaartay inaan saan oo kale aan shacabka ula qaybsanno dhibka, oo annagu aan maaragtay aan luganaga aan beegsanno meel kastoo ay ku sugan yihiinba, aan isku dayno inaan dhibaatadooda aan ka dulqaadno dadkaas shacabka ah.
Waayo, marka shacabka ilaa goormay dhibaatadan dul saarnaan doontaa?
Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdaa in Ilaahay uu ka dulqaadi doono. Xukunkan Ilaahay baa wato oo iska leh, laakiin annagu ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed haddaan nahay waxaan u diyaarsannahay inaan shacabkeena ka dulqaadno dhibaatada xilli walba oo hadda dhibaato ay haysata inay waqti dheer oo kale.